Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Tawel kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan kusoo qaadan doonna waxaa ka mid ah Maraykanka oo Soomaaliya kusoo rogay xaalad deg deg ah si loogu ciqaabo heshiisyada lidka ku ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Xasan Sheekh la galay dowladda Turkiga. Magaalada Hargeysana waxaa aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Mujaahid Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka. Joe Bidenna waxa uu Iiraan uga digay inay weerarto Israa'iil. Daawadal qodobaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xaalad degdega ku soo rogay dalka Soomaaliya. Xaaladan deg dega ah oo markii hore Soomaaliya la saaray sanadkii 2010-kii islamarkaana la cusboonaysiiyey ayaa Soomaaliya u aqoonsaday meel khatar ku ah danaha iyo amniga qaranka Maraykanka. Xaaladan deg dega ah ee lagu soo rogay Soomaaliya ayaa la cusboonaysiiyey kadib markii maamulka Muqdisho oo ay hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashilantay inay wax ka qabtaan dhoofinta dhuxul sharci darrada ah oo korodhay, taasi oo kooxda Al-Shabaab ay ka hesho dhaqaalo fara badan oo ay u adeegsato weerarada ka dhanka ah amniga danaha Maraykanka iyo kuwa dalalka gobolka Geeska Afrika. Wareegto uu saxeexay madaxweyne Joe Biden ayaa xaaladda Soomaaliya ku sheegtay mid aan caadi weli ahayn, ahna khatar ku waajahan amniga qaranka Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo qaran oo hoos timaada xeerka awoodaha dhaqaale ee deg dega ah ee caalamiga ah si wax looga qabto khatartaan caadiga ahayn ee ku waajahan amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka oo ka imanaya xaaladda amniga ee sii xumaanaysa iyo sii jiritaanka rabshadaha Soomaaliya, sida falalka budhcadbadeednimada iyo dhaca hubaysan ee ka dhaca xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo ahaa qodobada go'aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ku-xadgudubta cunaqabataynta hubka ee uu saaray Soomaaliya Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyaa ku faahfaahiyey go'aanka xaalad deg deg ah ee madaxweyne Joe Biden ku soo rogay Soomaaliya. Warkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo safaaradda Maraykanku ee Soomaaliya ay Isniintii lasoo dhaafay soo saartay digniin lagu sheegay in kooxaha argagixisadii himaagan yihiin weeraro ay ka geystaan goobo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Laakiin warar hoose oo warbaahintu hesha ayaa tibaaxay in sababta uu xilligan Joe Biden xaaladda deg deg ah ugu soo roga Soomaaliya ay tahay in Maraykanku ka cadhooday heshiisyadii isku xigay ee maamulka Xasan Sheekh la galay dowladda Turkiga. Heshiisyadaasi oo kale ah mid Turkigu uu badda Soomaaliya ku ilaalinayo muddo 10 sano ah iyo heshiis kaa ka dambeeyey oo Turkigu uu shidaalka ka soo saarayo Soomaaliya, kuwaasoo aan wax wadatashi ah lagala yeelan Washington oo taageerada ugu badan siisa Soomaaliya. Sidoo kale heshiisyada uu Maraykanku ka cadhooday oo Soomaaliya ula gashay Turkiga si ay u carqaladayso heshiiska badda iyo aqoonsiga ee Somaliland la gashay dowladda Etoobiya ayaa xilligan waajahaya xaalad adag, taasoo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbi karta inay ka baxdo heshiisyadaasi. Allaha u naxariistay, waxaa maanta xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa lagu aasay Abiib Diiriye Nuur Abiib Timacad oo dhowaan ku geeriyooday dalka Jarmalka. Waxaa aaska marxuum ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin, madaxda asxaabta siyaasadda, madax dhaqameed, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Marxuum Abiib Diiriye Nuur oo ka mid ah halgamayaashii ururkii SNM, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkaa soo maray, islamarkaana door laxaadle ka soo qaatay dhismaha qaranka Somaliland, ayaa waxaa geerida shacabka ka tacsiyadeeyey islamarkaana taariikhda si kooban oga warramay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka ee aaskiisa ka qayb galay, iyagoo alle oga baryay marxuumkaasi inuu u naxariisto ehelka, qaraabada iyo shacabka Somalilandna uu samariyey iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daa'iqat almowt. Abiib Diriye Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslimka ka horreeyana Allah ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Abiib Diriye intaa lagu sheegay qoladii sanadkaa iskuulka la wada qoray baanu hayn. Inta badan noloshadaa waa isaag joognay, waanan wada shaqaynaynay. Intaa dadku kaga warrameen iyo in ka badanoo wanaagaba uu lahaa. Qodob qurun baan ku daraya. Ninkaa 40 iyo dhowr sannadood ama 50-ka dhow siyaasadda ku jiray, waxaan odhan karaa ama dembiga raaci maayo, ninka ugu godob yar buu ahaa dadka siyaasiyan eena caawa nin noox ba isku haysan, ku kastoo isqabsaan bay ugu qoslayn bay heshin jiray. Wuxuu lahaa dabeecad bulshaawi aad iyo aad yaab u leh.
Sidii la sheegay, taariikhdiis waa la qori doonaa. Yacni ilaahun baa laga heli karaa nin intaa siyaasad ku jiray oo intaa wasiir ahaa oo SNMta executive aan ka bixin oon golay dhexe ka bixin oo xogayaasha inta badan ku jiray oo cid walba iska hor yimaadeen, haddana waxaa dembiga raacmay, haddana caawa qof ay caloolxumaysu hayeen ama godobka sheeganaya ma jirin. Waana dabeecad Ilahay siiyo aad iyo aad u wanaagsan. Marka wanaaggiisa iyo wuxuu soo qabtay waa la qori doonaa haddii la idhaah. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, jannada ha ka waraabiyo, caruurtiisii iyo reeraha badan uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qarankana waa ka tacsiyanay, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intii ka horsana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Midna waa dardaaran, malaha da'diisa xagga way ka wada horreeyaan, wax yar baa ka dambeeye. Waxaan leeyahay bal la ogaada qabri baa lagu dambeynaya. Qolada waliba siyaasadda iyo aad aanu isu turuno, bal aad hala isugu turo, kanaa la wada tegayaa dadka dambayste.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariistana Allah ka waraabiyo. Abiib Diiriye Nuur shakhsi ballaadhan oo ummadda reer Somaliland oo dhan ka baxay weeye. Taariikh dheer ku lahaa, tu halgan, tu ummadeed, tu dowladeed, tu dibudhis, tu saaxiibtinimo, mid walba Abiib Diiriye Nuur nin le ayuu ahaa. Adduunkan cid ku waaraysaa ma jirto. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wala alihi wasaxbi wasalam ayaa noolaan lahaa haddii cid la jecel yahay noolaanayso. Qof walaynu jecel lahayba maalin buu inaga tegayaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ehelkiisii, asxaabtiisii, ubadkiisii, ubadka ubadkoodii, dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan waxaanu leenahay sabir iyo iimaan, sabir iyo iimaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Abiib Diiriye Nuur, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, reerkiisa, awlaaddiisa iyo xaasaskii iyo dadku awowga u ahaaba Ilaahay ha ka siiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay ha ka siiyo cawl khayr qaba subxaana wa tacaala. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ergeynu nahay, ergada aynu nahay dad muslimiin baynu naho, waa laynaga aqbalayaa. Ilaahay ha u naxariisto, cadaba qabriga iyo cadaabta jahanamaba Allah ka nabadgeliyo, inakana Ilaahay noogu daba naxariisto, reer kale sabir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Taariikhda Abiib Diiriye Nuur waa taariikh dheer oo wakhti badan soo socotay. Muddo 60 sannadood ku dhowaada ayuu public ugu shaqaynayay ummadda. Waxaan ka xusuustaa inuu ahaa nin wasaaraddii hore, ummadihii hore ee Soomaaliya ka shaqayn jiray, xanaanada xoolaha, isuduwaha gobolka Bari. Waxaan kaloo garanayaa inuu ahaa markii dambena uu ku biiray xoogagii iska caabinta ee SNM, uu saldhigga Jigjiga ka ahaa wakiil. Wuxuu kaloo intaan ka garanayo ahaa afartii madaxweyne ee Madaxweyne Muuse Biixi ka horreeyey, afartaba wuxuu ka soo noqday golaha wasiirada ayuu ku jiray. Wuxuu ahaa muwaadin reer Somaliland in badan u soo shaqeeyey, goobo badan iyo wakhti badanna soo taagnaa. Ummadda reer Somalilandna wada xusuusan karto wixii uu ummaddan kaga qayb galay horumarkeeda iyo dhismaheeda muddadii dhowr iyo soddonka ahayd, markii horena ka mid ahaa raggii dalkan xoreeyey. Runtii waxaan ku tilmaami karaa inuu ahaa nin aad iyo aad u saaxiibtinimo fiican, public relationskiisu oo aad iyo aad u qurux badan yahay. Waxyaalaha aan ku xusuusto ee kale aan xusayo waxaa ka mid ah inuu ahaa shakhsiyaadka ugu xaragada badan bila'aadanka nool ee Hargeysa ku nool, oo runtii aad mar kasta oo aad iska soo horbaxdaan aad garanayso inuu qof nadiifa oo bulshada indhaheedu soo jiidanayaan u ahaa. Waxaa kaloo lagu xusi karaa xilalkaa uu qabtay ee faraha badan inta badan inuu resign gareeyey haddana. Inta badan kolley saddex ka mid ah golihii wasiirada ee uu ka mid noqday, saddexdaba wuu resign gareeyey, wuu iscasilay for somehow or other. Waxaan odhan karaa waa muwaadin dalkan qaybtii uu ku lahaa iyo mas'uuliyaddii kaga beegnayd ka buuxiyey oo ku soo shaqeeyey oo qabtay inta qof laga rabo muwaadina. Aad iyo aad baan ugaga tacseedanayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, caa'iladiisii, carruurtiisii iyo dhammaan carruurta uu awoowaha u yahay iyo xaasaskiisii iyo xaaskiisii intaba. Aad iyo aad baan uga xunnahay, laakiin waxaanu qaban karnaa ayaanba jirin oo qof kastaa kulli nafsi daa'iqatulmowt. Laakiin waxaanu la runtii garan karaynaa ama calooshayadu Ay la jirtaa caa'iladiisii iyo ummaddii uu ka dhintay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saa la sheegay, maanta waxaynu joognaa aaskii Abiib Diiriye. Waa xaq, maalintu dhintunbaa dhimanayiin baa timid maanta. Waa la sheegay noloshiisii, anu noloshiisa sheegi maayo. Nolosha maanta u bilaabantay xayaatal barsakha ah iyo inta ka dambaysay xisaabta ayaan uga ducaynayaa. Ducaduna waa ta muhiimka maanta ayaynu ducayno. Ilaahay inta ku jiro godka, godka ha waasiciyo, ha u nuuro, meel uu ku sugo jannada ha uga dhigo. Maalinta qiyaamana Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, jannatul firdowsa guri ha ka siiyo. Waxaan aad u tacsiidaynayaa qoyskiisii, eheladiisii, asxaabtiisii, halgamayaashii uu la noolaa intii halganka lagu jiray iyo intii uu bartayba. Ilaahay u naxariisto. Ergeynu nahay, Ilaahay naga aqbalo inuu u naxariisto Abiib Diiriye. Asalaamu calaykum.
Ilaahay ha u naxariisto Abiib. Abiib wuxuu ahaa nin weynu qaranka ka baxay, xilal kala duwanna soo qabtay, halgankii qarankana ka qayb qaatay, dib heshiintii dowlad dhiskana ka qayb qaatay. Nin saaxiibtinimo la buu ahaa, nin aad u kaftan badan buu ahaa. Allah u raxmado, maalintiisii bay noqotay. Ilahay baynu barin Ilahay inuu naxariisto. Waxaan ka taxsiideynayaa qaranka, dhammaan qoyskiisii, guud ahaan shacabka Somaliland, asxaabtiisii, ubadkiisii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Meydkii Abiib Diiriye Nuur, kullu nafsin daa'iqat almowt. Abiib Diiriye waa laga warramay taariikhdiisii. Halgamaa buu ahaa, dibidhiskii buu ka qayb galay iyo nabadayntii. Wuxuu ka qayb galay waxa la yaalo wixii hawl ahaa ee Somaliland ka jiray ilaa maanta ku soo gaadho uu taagnaa. Maalintiisii bay noqotay. Halkan maanta erge Ilaahay waxaynugu nahay inuu inaga aqbalo, inuu dembigiisii dhaafo oo geeyo jannaatul-firdowsa, innakana inooga daba naxariisto. Halkan waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ubadkiisii intii uu kaga tegey ifka, iyo reer Somalilanta u soo halgamay meel walba joogta ayaan dhammaan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum.
Halkan u joognaa aaskii marxuun Abiib Diiriye Nuur. Abiib Diiriye 82-kii bishii February ilaa maanta wuxuu ku tiirarka wuxuu ka mid ahaa halgankii iyo dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland uu ka dhex muuqday. Nin wuxuu ahaa bulshaawiya, nin siyaasiya, nin halgamaaya. Intii aan garaadsadayna Abiib waannu isberber joognay, waannu isdhinac joognay, waannu kala war iska warhaynay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo intii kale ay wada shaqeeyaanba ay soo majiiran jireen oo ay aad iyo aad raalli uga ahaayeen. Taariikhdiisana maanta halan kuma sheegi karno. Haddii aanu nahay ehelkii iyo qaraabadii, taariikhdiisa iyadoo qoran baannu soo gudbin doonnaa haddii Ilaahay idhaa. Innaa lilaah wa innaa ilaa raajicuun. Ilaahay samir iyo iibaan dhammaanteen haynaga siiyo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iibaan ha ka siiyo, isagana naxariista janno Ilaahay ha ka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu filayo in Iiraan ay weerarto Israa'iil si dhaqso ah, iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo inay Iiraan ka aargoosato weerar xagga cirka ah oo lagu dilay taliyayaal sare oo raantii bishan. Israa'iil ma ayna qiran inay weerartay qunsuliyadda Iiraan ee Suuriya, balse waxaa la rumaysan yahay inay ka dambeysay weerarkaasi. Saraakiisha Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka CBS News in weerar weyn oo lagu qaaday Israa'iil uu u dhici karo si degdega. Israa'iil waxay sheegtay inay u diyaar tahay inay isdifaacdo. Master Biden ayaa ku yidhi Iiraan ha samaynina. Waxaan u heelanahay difaaca Israa'iil. Waxaan taageeri doonaa Israa'iil, ayuu yidhi Joe Biden. Waxaanu intaasi raaciyey, waxaan gacan ka geysan doonaa difaaca Israa'iil, Iiraanna ma guulaysan doonto. Iiraan waxay taageertaa Xamaas, kooxda Falastiiniyiinta ee Israa'iil kula dagaalantay Qasa, iyo sidoo kale kooxo kala duwan oo wakiil uga ah gobolka oo dhan, oo ay ku jirto Xisbullah, kuwaasoo inta badan fuliya weerarada ka dhanka Israa'iil. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararka xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa war la mid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.